Muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa qaabka aad lacag kaga samayn karto affiliate marketing website la'aan. Affiliate marketing waa qaabka ugu fudud ee online-ka lacag looga sameeyo. Haddii aad juhdi iyo waqti fiican geliso, waxaad gaaraysaa heer adigoo jiifa ay lacagtaada kuu soo dhacdo, waxba shaqa adigoon qaban. Affiliate marketing waa online business aad xayeysiinayso dadka kale productiskooda. Qasab maaha inaad adiga productiga leedahay. Affiliate marketing platforms badan ayaa jira, laakiin muuqaalkan midka aan isticmaalayno waxaa la yidhahdaa Digistore 24 ayaa la yidhahdaa. Websitekan waxaa ka heli kartaa more products oo aad xayeysiin karto. Products badan oo aad xayeysiin karta ayaad ka heli kartaa. Websiteyada kaloo jiro oo aad productska affiliate marketing ka heli karto waxaa kamid ah ClickBank ayaa kamid ah. ClickBank marka Soomaaliya kama shaqeeyo, sidaas darteed waxaa isticmaali doonaa Digistore oo aad u fudud. Digistore waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa kamid ah Soomaaliyan wuu ku shaqeeyaa. Adigoo Soomaaliya jooga ayaad productska ka xayeysiin kartaa, kadibna lacag ka samayn kartaa, lacagtaadan kala bixi kartaa. Waxaa kaloo ku fiican yahay registrationkiisa aad u fudud yahay, isdiiwaangelintiisa wax culeys kalama kulmaysid, passport iyo ID waxba kuma weydiinayo, registrationkiisa aad u fudud yahay. Waxaad samaynaysaa keliya Gmail aad soo samaysanaya oo adiga ku gaara oo aad ugu talagashay inaad affiliate marketingka ku samayso ayaad soo samaysanaysaa. Gmailkaas ayaad isku diiwaangelinaysaa. Markaad Gmailkaaga soo samaysato, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay register now. Register now ku dhufanaysaa, pagekan ayuu keenayaa. Meesha ku koreysa waxaad gashanaysaa usernamekaaga ayaad gashanaysaa. Meeshan waxaad gelinaysaa marka emailka hadda aad soo samaysatay oo aad dartaan aad ugu talagashay inaad isku diiwaangeliso. Emailkaas ayaad gelinaysaa, passwordkaaga halkan geli, mar kale passwordkaada ku celi. Muhiim meeshan waxaa ah vendor, waxaa waaye dadka productiska ku xayeysiista ayaa la yidhahdaa vendor, oo productiska aad adiga xayeysiin lahayd dadka soo dhiga Digistore soo geliya ayaa waxaa la yidhahdaa vendors. Adiga marka waxaa rabtaa waxaa laga rabaa inaad dooratid affiliate. Waxaa ahay inaad dhahdid affiliate marketer aan ahay. Qaybta labaad tick saaraysaa, kadib meeshan I have read ayaad tick saaraysaa, kadib waxaad leedahay continue. Wuxuu ku weydiin doonaa pageka xiga magacaaga geli, adresska geli, wax simple ayuu ku weydiin doonaa. Adresskaaga magacaaga geli, register aad leedahay, waa isdiiwaan gelinaysaa. Kadib emailkaaga ayuu wuxuu kugu soo diri doonaa confirmation link. Confirmationkaas ayaad emailkaaga soo kicinaysaa, waa aqbalaysaa, then sidaas ayuu kugu samaysmi doonaa oo gudaha ayaad geli doontaa. Aniga waxaa ii samaysan marka ciwaan hore ii samaysan, ciwaankaygaas ayaan login dhihi doonaa, kadib ayaan ku tusi doonaa insideka. Sida kuu muuqato waxaa iisoo kacay dartaan Digistore 24. Sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa marka aad login dhahdo oo emailkaaga iyo passwordkaaga aad gashato, sidaan ayaa kuu soo bixi doonto. Waxaa u baahan tahay meeshan kore mar walbo vendor ayaa kuu saaran doono. Hadduu vendor kuu saaran yahay ku dhufo, affiliate ka dhigo. Affiliate markaa ka dhigato, waxaa u baahan tahay si aad productiskii aad xayeysiin lahayd u hesho, waxaa u baahan tahay inaad tagto meeshaan ku qoran tahay marketplace. Marketplace markaa imaato, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Productiskii ku jiray Digistore ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Products badan ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Inta badan haddaad soo fiiriso meeshaan, haddaad fiiriso meeshaan languageka ku qoran tahay German. Websitekan waddanka Germany laga leeyahay. Intiisa badan productiska ku jiro waxay u badan yihiin German language ay u badan yihiin. Meesha hadda sida ku muuqato 6000 iyo almost 60 products oo websitekan ku jirto waxay ku qoran yihiin luqadda Jarmalka. Adigana aqoon uma lihid, anna aqoon uma lihi luqadda Jarmalka. Haddii aad luqadda Jarmalka aqoon u leedahay oo aad promote gareyn karto oo dalka Germany aad joogto, Soomaaliyana aad tahay, waa very good waay. Productskan waad xayeysiin kartaa. Inteedna badan laakiin 99% luqad Germany ma naqaano, so waxaan dooran doonaa Ingiliishka ayaad dooranaysaa. Keliya waxaa kuusoo bandhigi doonaa luqadda Ingiliishka productska ku qoran ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Markaad luqadda doorato oo productskan tirada badan uu kuusoo bandhigo, markaan waxaa u baahan tahay inaad doorato niche, ciwaan gooni inaad doorato. Haddii aad rabto inaad affiliate marketing marka aad very successful ka noqoto oo aad lacag badanna ka samayso, waxaa u baahan tahay inaad niche iyo ciwaan doorato, ciwaan gooniya inaad doorato. Si marka aan u helno ciwaan gooniya oo aan u aragno productiska ciwaankaas aan dooranayno iyo lacagaha aan ka heli karno aan u aragno, waxaa u baahan tahay inaad tagtid meesha ay ku qoran tahay digital products. Digital products markaa ku dhuftid, waxaa kuusoo bixi doona almost wuxuu ku siin doonaa 20 iyo ka badan ciwaan kala duwan iyo productiska ku jiro ayuu ku siin doonaa. Midka u koreeya waxaa la yidhahdaa animals and pets, xayawaanaadka iyo wixii la xiriiri waaye, business and investment, computer and internet. Adiga marka nicheka markaas aad is leedahay oo kugu habboon yahay ayaad dooranaysaa. Ciwaan kasta marka waa fiiri kartaa inta ku dhufato. Hadda business and investment haddaa ku dhufano, wuxuuna siin doonaa intaanu products ayuu kugu soo bixi doonaa. Hadda productskaas u koreeya waxaa la yidhahdaa crypto quantum leap ayaa la yidhahdaa. So waxaa ka heli kartaa productkan haddaa xayeysiiso halkii sales waxaa ka heli kartaa $347 ayaad ka heli kartaa. Tusaale kale hadda haddaan doorano home and garden oo kale haddaan doorano, waxaa arki doontaa marka productskii ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad mid kasta fiiriso iyo dakhliga aad ka samayn karto. Hadda productigan ugu horeeya oo kale waxaa ka heli kartaa $42.06 ayaad ka heli kartaa halkii sales oo aad ka samayso productigan. Markaad dooranayso productiga aad rabto inaad xayeysiiso, waxaa u baahan tahay inaad ka fiiriso qaybo kala duwan. Number one, horta waxaa muhiim inaad ka fiiriso dakhliga aad ka samayn karto productigan. Each sale meeqaad ka samayn kartaa? 42.6 ayaan ka samayn karnaa. Kan muxuma. Waxaa kaloo fiirinaysaa marka percentageka aad ku leedahay product markaa xayeysiiso, lacagta ka imaato percentageka aad ku leedahay. Kan haddaa u fiirsato marka waa 72%. Qofkii ka imaada linkigaaga oo gato productigan waxaa ku leedahay 72%. So waxaa ka badan tahay qofka iskale productigan ayaad ka lacag badnaanaysaa, maxaa yeelay 72% marka adiga qaadatid, waxaa soo hartay almost waxaa soo hartay 28% ayaa soo hartay. 28daas.
Waxaa iska leh qofkii productiga iska lahaa. So adiga two times ayaad ka badan tahay qofkii iska lahaa productiga, ayaad ka lacag badan tahay markaad fiiriso percentageka aad ku helayso halkii sales oo aad samayso. Qaybta kaloo aad ka fiirinaysa waxaa waaye meeshaan 20 percentage ayaa haddeertaan productigan yahay. Meeshaan marka maxay tahay? Aan isla fahanno. Waxaa waaye inta qof oo linkigaa ku dhufato ee tagta websiteka qaybta order formka oo lacagta gelisa, kadibna gadata productigan, waxaa waaye 20 percentage. Tusaale, haddii 500 oo qof ee linkigaaga kusoo dhufato websiteka ay imaato, 500-kaas qof 20 percentage ka mida ayaa gadanaysa productigan, lacagtaas dhiibaysa. 20 percentagekaas ayaad adna lacagta ka samayn doontaa. Meeshaas waa very high converting rate waaye. 20 percentagekan aad ayay u saraysaa. Haddii markaa tusaale aan isla fiirino, 500 oo qof waxaa u qaybisaa percentage 20%. Markii 500 oo qof ay tagto websiteka, linkigaaga ayagoo kusoo dhuftay ay tagaan websiteka, 100 qof oo ka mid a ayaa gadan doonta. Tusaale marka 100-kaas qof meeqa ku helaysay productiga? 42.6 ayaad ku helaysay. 42.66 waa imisa? $4,266 ayaad ka samayn doontaa. Haddii ay 500 oo qof linkigaas ku dhuftaan ee 100 qof ka mid a ee gadato, waxaad ku heli doontaa $4,266 ayaad ku heli doontaa. Affiliate marketing business waa businesska ugu fiican online-ka la dhihi karo. Adigoo aan waqti badan iyo juhdi badanna gelin ayaad dakhli fiican ka samayn kartaa. Laakiin marka hore waxaa u baahan tahay inaad systemka iyo qaabka u xayeysiin lahayd waxa dhan inaad waqti soo geliso, juhdi soo geliso. Kadib adigoo iska jiifa ayaad lacag qaadan kartaa. Qaybta xigto oo aad u baahan tahay productigaaga inaad ka fiiriso waa meeshan. 100-kii qof ee gadatay productigaaga, meeqo qof oo ka mid ah ayaa refund dalbanaysa productiga aan ku qancin oo dhahaysa hana loo celiyo lacagteena? Percentagekaas mar walbo aad u yaryahay, meesha ugu fiican waaye. Productigan aad iyo aad ayuu fiican yahay. Meeshan hadday percentage oo kale ma qurxana ama 15% ay tahay. Productyada qaar oo kale 15% waaye. Tan oo kale haddaad tagtid waa 5% productigan. Productigan kale 5%, 5%. Marka the best way waxaa ah more ay hooseyso percentagekan waa meesha ugu fiican. Hadduu zero yahana waa meesha ugu fiican. Waxaan filaya inaad si fiican ila fahanto. Waxaan isla dooranaynaa inaan productigan xayeysiino. Productigan waxaa ku dhufanaysaa marka sales pagekooda ayaad fiirinaysaa. Sales pagekooda fiirinaya. Sales pagekooda aad ayuu qurxan yahay, waa sales page soo jiidasho leh. Marka hore waxaa laga rabaa productiga wuxuu yahay inaad fahantid. Productigan marka midka aa xayeysiinayn, waxaa u baahan tahay marka hore inaad fahanto productiga aa xayeysiinaysid. Sales pageka inta tagtid wax uu ka turjumayo inaad soo fahantid, faham fiican ka soo qaado, kadib ayaad xayeysiin kartaa. Waxaa kaloo haysataa marka affiliate support page ayaad haysataa oo aad ka heli karto waxyaabo badan oo kaa caawinayo inaad xayeysiiso productigan. Affiliate support pagekana wax badan kaa saacidi doonaa productiga xayeysiinayso. Affiliate support page waa inaad tagtaa, warbixin fiican ayaad ka heli kartaa. Productigan ayaa xayeysiinaynaa. Marka hore waxaa u baahanaa marka inaan isla aragno meesha aan ku xayeysiinayno. Meesha aan ku xayeysiinayno waxay noqon doontaa Pinterest. Pinterest waa website 400 oo milyan oo users, active users haysta bil kasta oo dad badan ay soo booqdaan. Waxyaabaha ugu caansan oo Pinterest laga soo raadiyana waxaa ka mid ah home and garden oo ah nicheka haddeertaan aan isla dooranay. Waxaa u baahanta keliya Pinterest inaad ciwaan ka samaysato. Ciwaanka aad samaysanaysana waa inuu ahdaa business profile. Business profile markaad samaysatid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad hesho more engagement. Inaad hesho ayaad awood u yeelan doontaa oo boardskaaga iyo waxyaabaha soo dhigayso ay helaan engagement badan ay helaan. Marka hore intaynan Pinterest samaysanin, waxaa u baahannahay inaan soo helno magaca aan u isticmaali doono Pinterest. Magacaas marka inaan helno waxaa naga caawinaya AI. Maaha in adiga magaca ka fikirtid oo waqti badan aad gelisid, AI ayaa kaa caawinaya keliya. ChatGPT waa isticmaali kartaa, laakiin hadda aniga waxaan isticmaali doonaa gemini.google.com. Gemini waxaa iska leh shirkadda Google, waa ChatGPT oo kale waaye, more wuuna kasii professionalsan yahay. Waxaan geli doonaa marka prompt ayaan halkan geli doonaa. Promptigan waxaan ku dhigi doonaa descriptionka videoga ayaan ku dhigi doonaa. Aad ayuu u fududahay. Enter dheh. Gemini wuxuu ku siin doonaa magacyo badan. Waxaa u baahan tahay marka magacyadaas midka ugu habboon inaad doorato ayaad u baahan tahay. Marka midkii adi markaas aad ku qanacdo dooro. Aniga waxaan dooran doonaa qaybtan keyword and SEO gan ayaan wax ka dooran doonaa. Home ground happiness kan ayaan qaadan doonaa, magacan ayaan qaadan doonaa. Soo koobiyeyso, imaama marka Pinterest, sign up dheh, dooro meeshaan emailkaaga ka dooro. Emailkaaga markaa ka dooratid, confirm dheh. Okay, taariikhda dhalashada geli, create dheh, edit ayaan dhihi doonaa. Wuxuu iga qaatay emailka, magacii emailka ku qornaa ayuu qaatay. Ma rabo, Home Ground and Happiness magacaas iga dhig. Meeshaan waxaan kaa rabaa shan ciwaan inaad doorato. Shan ciwaan iska dooro. Okay, shan ciwaan oo kala duwan dooro. Sidaa hadda waxaa noogu samaysan Pinterest account ayaa sidaa noogu samaysan. Waxaad tegi doontaa meeshaan, meeshaas inaad furtid, aad dhahdid convert to business, inaad dhahdid oo business u bedesha akoonkaaga, inaad business u bedesha ayay u baahan tahay. Kadib aad upgrade dhahdo. Meeshaan dooro publisher or media dooro, next dheh. Business name magaca hadda geli. Website mahaysana, marka waxaad dooranaysaa "I don't have website", next dheh. Profile kusoo laabo. Marka meeshaan waxaa u baahan tahay marka inaad image, profile image samaysato iyo banner inaad samaysato. Labadaba aaday u fududahay. Sida hadda ku muuqato, image profileka waa soo gashtay, bannerkina waa soo gashtay. Keliya wax kale ma samaynin. Labadan sawir waqti badan igama qaadanin inaad create gareeyo, waqti badan igama qaadanin. Keliya waxaa isticmaalay AI website. Waxaad tegi doontaa websitekan la yihahdo leshika.art. Linkiga descriptionka videoga ayaan kuu dhigi doonaa isagana. Keliya searchinka ayaa waxaa ku qoray garden, wuxuu siiyey millions of options ayuu siiyey. Midkii markaas adiga kugu habboon soo download garayso, Saaro. Niche kale haddaad dooratid, ka raadi, waa ka heli doontaa sawiro ka turjumaya nicheka markaas aad dooratay. Profileka iyo bannerka labadaba waa ii set up garaysan yihiin hadeertaan. Waqti badan ay kaa qaataan lama rabo labadan, very simple waaye. Wax la xiriira nichekaagana ka dhig, waqti badan ayay kaa qaadan. Hadda sidaan waxaa inoo set up garaysan oo inoo diyaarsan business profilekeena oo Pinterestiga ayaa sana noogu diyaarsan. Keliya waxaan u baahana waxaa marka inaan xog soo gelin hadeertaan oo aan kusoo promote garayno productiska. Si marka Pinterest aa wax ugu xayeysiisto, waxaa u baahan tahay inaad sawir soo geliso ama aad muuqaal soo samaysato. Labadaas mid ayaad u baahan tahay keliya. Hadeertaan anaga waxaa u baahan waxaa waaye inaan sawiro iyo muuqaalo soo sameyno si aan usoo gelino profilkeena Pinterest, si aan usoo gelino sawirkaas iyo muuqaalkaas ayaan hadhow waxaan ku xiri doonaa linkiga productiska aan xayeysiinayno. Then hadhow markii qofkii uu ku dhufto, qofkii ka helo productigan markuu ku dhufto linkiga, waxaa la geey doonaa websiteka landing pageka oo aan ku tusi doono. Kadib ayuu linkiga kusii dhufan doonaa, halkaas ayaa waxaa la geey doonaa markaas websitekii asalka oo affiliate product ayaa la geenaya. Marka uu gato productgaas kadib, adiga halkaas ayaad lacag ka heli doontaa. Nicheka aad soo dooratay ayaa laga rabaa marka hore inaad searching ku qortid home and garden oo kale. Hadda isla dooranay home and garden ku qoray, waxaa kugu soo baxaya marka intaanu qof ayaa waxay samaynaysaa sawiro iyo muuqaalo kala duwan ayay soo dhigayaan Pinterestiga. Kanoo kale marka haddaad ku dhufatid, waxaa arkaysaa keliya very simple image ayaa u saaran, simpleka website ayaa ugu sii xiran sida kuu muuqato. Si marka anagana productskeena ugu xayeysiino oo Pinterestigeenana uu u yeesho engagement u helo, waxaa u baahan tahay inaad sawiro saan oo kale soo helno, kadibna aan kusoo promote garayno oo soo gelino Pinterest accountkeena aan soo gelino. Waxaad samayn kartaa laba mid. Waa samayn kartaa inaad AI toos, fully AI inaad aadid oo aad website AI inta tagtid aad sawiro ka soo qaadatid, waa samayn kartaa. Kadibna sawiradaas aad warbixin yar inta soo diyaariso, warbixintaas oo la xiriirta productka xayeysiinaysid inaad isticmaasho, waa samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad isticmaasho same productiga xayeysiinaysid, sawirada ay ku siinayaan inaad isticmaashid, waa samayn kartaa iyadana. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad tagtid websitekan yidhahdo kittl.com. Websitekan yidhahdo inaad tagtid, websitekan waa free website oo ku design garaysan karto anything waxaa rabto, muuqaal ha noqdo, sawir ha noqdo, waxaa rabta ku samaysan kartid. Waxaa leedahay keliya "Try Kittl for free" ayaad leedahay, username ka samaysanaya, si fudud ayuu ciwaanka kugu samaysmaya. Hadda ciwaanka waa ii samaysan Kittl, saan ayaan ciwaan kaga samaystay. Okay, waxaa leedahay meeshaan new project ayaad leedahay. New project markaa ku dhufatid, sidaan ay kuusoo bixin doonaa. Waxaad oran kartaa midkaan ay ku qoran tahay poster small. Waxaad isticmaali kartaa templateskan, waad tegi kartaa templates diyaarsan ayaad ka heli kartaa. Haddii markaas template ku qanciya aad ka hesho, templatekaas ayaad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad tagtid meesha ugu fudud waxaa waaye inaad tagtid Kittl AI. Inaad tagtid Kittl AI markaad tagtid, meeshaan ayaad wax ku qoraysaa sawirka adiga aad ka fikirayso waxa uu ka dhigan yahay ayaad ku qoraysaa meeshaan, oo qoraal ahaan ayaad ugu qoraysaa. Then AI asaga ayaa ku siinaya. Keliya adeertaan waxaa ku qoray meeshaan "home garden clean and shiny" ayaa ku qoray keliya. Sawirkan cajiibka ayuu siiyey. Marka Kittl AI caadi maahan, waa isticmaali kartaa, isagana wax badan ayuu kuu save garaynaya. Hadda sawirkan hadda sida kuu muuqdo, internetka xataa haddaa ka raadis sawirkan oo kale ma ka helays. Sawirkan hadda aad u qurux badan yahay, ma u baahnin inaan wax kale ku dul qorno, uma baahnin. Sawiro badan hadeertaan very fantastic ayaa ku samaysan kartaa websitekan. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad tagtid websitekan la yidhahdo isagana Leshika, inaad tagtid oo aad iska diiwaangelisid. Get started ayaad leedahay, emailkaaga ayaad isku diiwaangelinaysaa. Sidaas isagana ciwaan ayaa kuu samaysan. Keliya waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay generate. Waxaad tegaysaa meeshan ayaa waxaad ku qoraysaa warkii hadeertaan oo kale ayaad ku qoraysaa. Waxaa leedahay okay, sidaad kuu muuqato professional images. Labadan sawir kan oo kale aad u qurux badan yahay, amazing waay. Marka sawiradan ayaad download garaysanaysaa, Pinterestiga ku upload garaynaya. Then waxaa u sameynaya warbixin kooban, title iyo description kooban uu ka turjumayo productiga ay xayeysiinaysid, affiliate linkiskana ku xiranaysaa. Sidaas ayaad dakhli uga samaynaysaa haddii Ilaah idmo. Hadda kan oo kale haddaan tagno, waxaa dhigi kartaa kan laftarkiisa, waxaa dhigi kartaa waxaa iga samaysaa generate versions. Kan ayuu afar version oo kala duwan kaaga samayn doonaa. Si aad download garaysatid marka waxaad leedahay download ayaad leedahay, bes kuu soo degaa. Labadan website waa isticmaali kartaa si aad u hesho sawiro qurux badan aad u hesho, waa isticmaali kartaa. Hadda sida kuu muuqato afar sawir oo kii oo kale ayuuna siiyey, laakiin more different ka sii. Haddana sawirkan oo kale aad u qurux badan sida kuu muuqato. Marka haddaa rabtid inta waxaa ku dari kartaa, haddana wuxuu kuu generate garay doonaa afar sawir oo kale oo ka duwan kuwii hore ayuu kuu generate garay doonaa. Okay, sida kuu muuqato hadeertaan wuxuuna siiyey very professional vibe ka dhan waa bedelma. Hadeertaan habeen ayaan ka dhiganay. Sida kuu muuqato kanoo kale aad ayuu qurux badan yahay. Sawirada dhan aad download garaysanaysaa haddaa rabtid. Kanoo kale hadeertaan very professional waa sawirkan, tag download dheh. Sawirkan isagana aad ayuu qurux badan yahay. Waxaad samaynaysaa markaas download ayaad leedahay, download ayaad sii leedahay, isagana waa inoo soo degay. Okay, saas hadda waxaa ku haysanaa saddex sawir oo kala duwan ayaad saas ku heshataa. Markaan waxaa u baahan tahay inaad tagtid productiga xayeysiin lahayd, inaad tagtid oo ku dhufatid sales pagekooda, inaad ku dhufatid iyo affiliate supportkooda inaad soo kicisid. Okay, sales pageka tag. Titleska marka ugu muhiimsan oo aad isleedahay soo jiidashada leeyihiin waa inaad ka koobiyeysataa meeshan oo kasoo qaadataa sales page. Tusaale oo kale, markaad titlekan u isticmaasho Pinterestigaaga, ay ku xayeysiinaysaa u isticmaasho, oo qofka markuu ku dhufto linkigaaga websiteka uu imaado, isla titlekii uu imaado. Taas waxay muujinaysaa wixii inay yihiin wax isle. Marka waxaa u baahan tahay inaad titleska iyo ciwaanada soo jiidashada ee isticmaalayaan sales pageka inaad isticmaasho. Hadda sawirada oo ku diyaarsan yihiin, waxaa u baahan tahay marka inaad imaato productga, imaato, aad dhahdo "promote now", aad linkiga ku dhufato, kadib aad dhahdo confirm. Confirm markaad dhahdo, wuxuu kusii doonaa copy promo link ayuu ku leeyahay. Promo linkiga ayaa soo copyeysanaysaa. Waxaa rabnaa marka hadda inaad dhisno landing page ka, rabnaa inaad dhisano. Waxaa tegaynaa marka websitekan ayaa imaan doontaa, Linktree. Websitekan waa websiteka inaga saacidi doona inaan samaysano oo helno free landing page. Waxaa leedahay keliya sign up free ayaad dhihi doontaa. Asagana linkigiisa waxaan ku dhigi doonaa video descriptionka. Sign up ayaad leedahay. Meeshan waa marka meesha u baahan tahay inaad kusoo darsato linkiska, inaad kusoo darto promo linkigaaga ayaa soo koobiyeysanaysaa. Linktree ayaad imaanaysaa, waxaa leedahay Control V, add ayaad dhihi doontaa. Meeshaan unsafe URL-ka uu ku leeyahay xalkeeda wuxuu noqon karaa, waxaa ku xali kartaa inaad tagtid websitekan la yidhahdo Bitly, inaad tagtid oo aad meeshaan Control V ku dhahdid si aad u hesho shortenan linkigaada u hesho. Email ka samaysa ayuu ku leeyahay, emailkaaga isku diiwaan geli, continue leh. Linkigeena shorten ayuu inagu sameeyey. Copy ayaan soo dhihi doonaa. Waxaa imaan doontaa marka meeshaan Linktree, edit ayaad dhihi doontaa, Control V ayaad leedahay. Meeshaas sida kuu muuqata dartaan unsafedku waa uu ka baxay. Meeshaasna waxaa inoo soo galay linkigeena ayaa inoo soo galay. Haddaan falka aad refresh dhahno, sida kuu muuqato linkiga ayaa inoo soo. Marka meeshaan waxaan u baahannahay titlekan inaan iska qurxino u baahannahay si hadhow qofka click aan u helno. Titlekan waxaa ka dhigi doontaa marka waxyaabihii aad soo diyaarsatay ayaad ka dhiganaysaa. Hadda kan kore ayaan isticmaali doonaa. Waxay samayn kartaa marka Linktreegan waxaad dhigi kartaa thumbnail igu samey ayaad dhigi kartaa, change ayaad dhigi kartaa, upload thumbnail, sawir ayaad soo upload garaysanaysaa. Okay, haddaan marka refresh dhahno, linkigaa qofka ku dhufto marka telegeena aan la fiirino, waxaa la geyn doonaa pagekii affiliate productiga ayaa la geyn doonaa. Qofkana meeshaas ayuu warbixinta ka aqrisan doonaa. Hadduu ku qancan productigan, halkaas ayuu ka gadan doonaa. Keliya hadda waxaa inoo dhiman waxaa waa inaan Pinterest tagno, ku laabano profilekeena, ku laabano profilekaada. Markaa imaatid Pinterestiga, waxaa leedahay pluskaas ayaad ku dhufanaysaa, pin ayaad leedahay, upload ayaa waxaan soo dhihi doonaa sawirkan ayaan upload soo dhihi doonaa. Titleka waxaan ka dhigi doonaa midkan ayaan ka dhigi doonaa titleka, descriptionkana waxaan ka dhigi doonaa qoraalkan ayaa soo kobiyeysan doonaa. Titleka iyo descriptionka labadaba waxaa kasoo qaatay sales pageka productiga ayaan kasoo qaatay. Waxaad tegi doontaa marka Linktreega ayaa tegi doontaa. Marka si more aad professional uga dhigto, waxaa u baahan tahay inaad linki kale aad kusoo darto. Linkiga soo kobiyeyso, copy, linkii kale igu soo dar, add more. Titlekan ayaa ka bedeli doonaa, copy soo dheh, iga sax kaas, titleka iska bedel. Okay, upload dheh, thumbnail u samee isagana. Muuqaalkan Linktreega haddaad ku qancin, waxaad tegi doontaa appearance. Appearance markaa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonta oo ku siin doonaa options kala duwan. Optionskan midka aad rabta ayaad ka dooran kartaa. Hadda aad kan ku qancin, kanoo kale ayaad dooranaysaa. Totally wuu isbedeli doonaa, naqshadan ayuu kuu qaadan doonaa sida kuu muuqato. Kanoo kale ku dhufanee, wixii aad doorato ayuu kaaga dhigi doonaa naqshad soo jiidasho leh. Midka rabtid doora marka, kii adiga markaas aad ku qanacdid. Daarid black and white kan ayaa dooran kartaa, daarid kan ayaa ku dhaafan kartaa, no problem. Si marka more professional ugu sii dhigno, linkiyada kusoo badi, laakiin more waxa isticmaalaysid ha noqdaan one product, just one product. Haddaa rabtid two products waa ka dhigi kartaa, three products. Haddaa rabtid more products ayaad soo gelin kartaa. Waxaad tegi kartaa productska ayaad ku laabanaysaa, midkan ayaa waxaad dhahaysaa promote ayaad dhihi doontaa, confirm ayaad dhihi doontaa, promo link ayaa soo koobiyeysanaysaa. Waxaad tegaysaa add link. Maya, marka hore waa inaad shorten soo samaysataa, xasuusnow. Create ayaad dhihi doontaa, linkiga ayaad tegi doontaa, Control V, create ayaad leedahay. Create markaad dhahdo, wuxuu kusiin doonaa linki shorten ayuu kusiin doonaa. Midkan ayaa kusoo laabanaysaa, Linktree, Control V ayaad leedahay, add ayaad dhihi doontaa. Sida kuu muuqata marka hadda saddex products ayaa iigu jirta meesha. Waxaad samayn kartaa marka kan inaad soo jiidid, hoos keentid, kan inaad kor geysid waa samayn kartaa, kan aad dhexda ka dhigtid, meesha rabtid. Sidaa rabtid ayaad Linktreegaaga ugu baashaali kartaa, qaabka rabtid ka dhigi kartaa, linkiyada u kala horumarsan kartaa, wax dhibi male. Markaad tagtid refresh aad dhahan aad dirtaan, haddaa fiirisid, totally Linktreega oo isbedele. Ujeedaa, saddex product oo kala duwan ayaa ku jirta dirtaan. Sida hadda ku muuqato marka Linktreegana waa inoo diyaarsan yahay. Waxaan samayn doonaa copy ayaa soo dhigi doontaa Linktreegaaga, Pinterest kusoo laabo, inta geli linkigaaga, halkan geli. Marka meeshaan board inaad samaysatid waaye. Waxaad leedahay create board. Boardkan waxaa u bixinaysaa home and garden oo kale haddaa u bixino, wax dhibo ma lahan. Create leh. Hadhow waxaa u baahan tahay marka pins badan iyo boards badan inaad samaysato si aad more u hesho, engagement badan u hesho. Markaasaan titlekii iyo descriptionka iska hubso, linkigaada hubso, boardkii aad ku xirato. Kadib waxaad samaynaysaa tags inaad ku darto. Home tags ka turjumaya ku daraysaa. Waxaad leedahay Publish. Sidaas marka ku publish garayso, view ayaad dhihi kartaa si aad boardkaada u aragto sida ku muuqato. Boardkeena hadda waa kana inoo muuqdaa. Descriptionka ayaa la socdo, description kooban. Kadib waxaa la socdo linkiga ayaa ku xiran. Kadib qofka markuu linkigan kusii dhifto, waxaa la geyn doonaa Linktree-ga ayaa la keeni doonaa. Kadib meeshan ayaa wuxuu ku arki doonaa productskan kala duwan. Kanoo kale ku dhufanaa, boom, waxaa la geyn doonaa productigii affiliate marketingka ayaa la geyn doonaa. Haddii productiga marka uu ku qanaco oo gato, sidaas ayaan income iyo dakhli kaga samayn karnaa affiliate marketing inagoo waqti badan aynan naga bixin. Okay, waxaa samayn doonaa marka more boards, more pins kala duwan ayaan gelin doonaa Pinterestiga. Natiijadana insha Allah waa isla arki doonaa wixii income iyo dakhli ka imaado affiliate productigan. Wixii dakhli iyo income ah ka sameynaan waa isla arki doonaa. Business saxa ayaad ka dhigan kartaa oo aad lacag ka samayso xilli walbana, adigoo jiifa, adigoo magaaladaada meesha rabta jooga ayaad lacag ka samayn kartaa, adigoo shaqadaada jooga, adigoo xafiiskaaga jooga, adigoo iska hurdaaya ayaad lacag ka samayn kartaa affiliate marketing. Keliya waxaa u baahanta marka hore inaad juhdi iyo waqti aad geliso oo aad Pinterest more boards badan aad geliso. Ogow, maanta aad hadda productigan maanta isla haddaan gelinay, isla beri $100, $50 ma ka heli kartid. Waxaa u baahan tahay waqti iyo juhdi ay qaataan. Waxaan wax walba oo onlineka business laga sameynayo waqti iyo juhdi ayuu qaataa. Waxaa u baahan tahay marka inaad dadaasho oo waqti badan aad geliso. Hadda bilow affiliate marketing oo juhdi iyo waqti fiican geli si uu sanad kadib kuugu noqdo meel dakhli fiican kaa soo geli karo. Haddii aad jeclaaleed inaad ogaato qaabab kale oo internetka lacag looga sameeyo adigoo isticmaalaya moobilkaaga, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda oon ku sharaxay afar qaab oo internetka aad lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalaya moobilkaaga. Waad samayn kartaa, saaxiib. Aamin naftaada. Let's go.